Wax nooga farxad badan ma jirto markaan aragno jidkoo laga shaqaynayo. Jidkan sidai dowladda Soomaaliya u dhistay waa laga sii jeestay, keliya waa la maalaya. Marka wuxuu noqday hal la iska maalo oo waxba lagu celin. Laakiin hadda innagoo ka duulina aragtidii isku tashiga ahayd Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay in jidka Puntland iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland la dayactiro, maanta waxay maraysaa in degmooyinkii Puntland ay dhistaan unugyo gaar u ah dayactirka jidka laamiga ah. Fikraddan waxay timid kadib wadatashi iyo shirar badan aan qaadanay dowladda hoose oo runtii hogaamin fiican heshay oo rabta inay mar kastaba wax cusub kusoo kordhiso oo raada raagi meesida war ha ka haraana aragtidaa ku shaqaynaysa. In maanta kooxdan la dhiso bay ku timid. Annagu marka naqshadii, istaraatiijiyaddii iyo qalabkii waxay u baahnaayeen baan ka caawinay. Haddana tababarkiibaa u socdo oo aan u wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, dadka Soomaalida waa dad maskax furane, in muddo yar ay noqon doonaan laftigooda dad khubaro ah oo degmooyin kala tababara. Fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa in waxa weeye siyaasadda ah daadejinta maamulka waxaa ka mid ah ma ahan waxbarashada iyo caafimaadka keliya in la daadejiyo, laakiin waxaa iyadana muhiima in la daadejiyo service deliveryga kale ay ugu horreyso jidadka. Hadda degmooyinku waxay awood u yeeshay inay laamiyada ay dhisaan, qandaraasyo siiyaan, kontaroolaan. Waa aragtihiin maanta degmada Garowe wax laami ka socda waxaa maamusha oo kormeerta waa degmada Garowe. Jidkii dheeraana inay hadda ku darsatay oo inay dhisto oo kormeerto oo la socoto waa awood loo baahan yahay. Communitiga mar kastoo adeegga loo sii dhoweeyana waxa waa la sii yeelanayaa, ownershipkii baa adkaanaya. Waxaan rabnaa marka in iyadoo looga dayo inay degmada Garowe in degmooyin kale oo capacityga leh, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, ay unugyo noocan oo kalea dhistaan baan ugu baaqaynaa. Wax fudud weeye, farsamo ahaanna waan ka caawin doonaa si at least degmo kasta oo weyn laamiga u dhow ilaa 50 kilomitirta u dhow ama 30 kilomitir u dhow ay gacanta ugu hayso, uga warqabto wixii ku yimaada ay ka warqabto. Adeegyo yaryarna dakhliga laga qaada degmada looga qoondeeyo unugyadaas. Markaas waxaa sahlanaanaysa in hay-adda waddooyinka Puntland ay xoogga saarto iyo dowladda dhexaba ay xoogga saarto jidadka waaweyn, buundooyinka iyo khataraha kale oo maaragtay ku imaan kara jidka. Laakiin intaas haddaad ku filnaataan, jidkii waa sii waaraya waana sii jirayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahadceliyo Guure oo runtii muddo badan hawshaan aan isugu nimid, kulamo badan, aadna maaragtay wakhti badan u geliyey. Aad baan ugu mahad celinaya isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda BHA. Runtii aad iyo aad bay shaqo badan u qabteen. Gabagabadii waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto bilow fiican. Qorshaha hadda wuxuu yahay in Laac Dheere ilaa Garowe la dhammaystiro, geesaha, burburka geesaha iyo buuxinta godadka, intaa labadaas shaqo laga qabto. Intaasna haddeertaan waxaan isleeyahay waxay ku dhammaanaysaa haddii si fiican loo shaqeeyo 2 asbuuc gudahood. Jidkan hadda aan taagannahayna waxaan rabaa inaan dadweynaha ugu bishaareeyo in Laac Dheere wixii ka bilowda ilaa Rabaable ayadana shaqadeedii ay socoto oo qandaraas hadda weyn uu ka socdo, dowladda Puntland ay bixisay ilaa 2,100,000 ay ku bixiso. Asna uu dhowaan maaragtay shaqadiisa laamigiisa bilaaban doonto, haddana ay socoto waddadii leexidka ahayd. Waxaa isna ku xigta ayadana markii jidkan la dhaafo, waxaan ayadana bilaabi doonaa godadka Rabaable ilaa Birta Dheer oo asna jid fiican oo u baahan godadka in la buuxiyo. Asna qorshaa nooga yaalla, waan ku xujin doonaa. Waan la socotaanoo dhinaca kale waxaa asna socda Xarfo ilaa Jalan baa socota. Waxaan ku xigi doonaa qandaraas kaloo asna weyn oo ka bilaaban doona Gaalkacyo ilaa Jalam asna imaan doona. Marka waxaan isleeyahay jidka Mudug aada ama Gaalkacyo aada mar dhow wuxuu noqon doonaa jid maaragtay lagu safro oo tayo leh. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu noo fududeeyo hawshaas. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.